Balaris orange kaad lehay ugu filnaato.
Ii marka isug, marka warka aan dhameeya. Adiga aniga isku aniga jikraarnaya, tartiib ila hadal, tartiib baan kula hadlaya. Finish, warka dhageyso horta. Istaahil.
Mawduuca Ugu socoto, ugu socoraani waxa meelaha ku
Iga aamus marka, maxaad iga dhex geli? Moqolkaan layaad ka wadaa marka? Aamuste, i dhegeyso marka. Istaahil hadda adiga istaahil maxaa iga weydiinaya horta marka ugu horeyso? Soo uur maaha?
Yes.
Adiga hadda intaanan kaaga jawaab inay uur leedahay in kaleeto, hal su'aal, hana qeyr qayrin, hana qeyr qayrin. Hal su'aal: adiga dhibaatada ay kugu hayso istaahilna uur leedahay inaan uur lahayn maxay tahay? Taas iga jawaab horta.
Okay, dhegeyso. Dhibaatada ay ugu haysa waxa weeye, annaga madaxa daraamada eh oo TikToka joogna, been qofkii keenaa horaan ka fahmaynaa, run qofkii keenaana horaan ka fahmaynaa. Sida hore kuugu sheegaba, TikTokan anaga kheyr kama dhex qabana walaal, waxbaan ka dhex falanqaynaa. So waa laga falanqoonayaa wixii ma runba mase waa been. Adaana maalmihii ugu dambeeyey meesha usaa saarnaa waxa meesha ku jira caagga, ma kaadidaada mase waa kaadideeda? Uurkaa ma runba mise waa been? Noo kala caddeey.
Ag nin laba xiniyoodlaa qaba weeyaan, anytime uur loo yeeli karo, uur qaadi karto. Waa gabadh adoo kale ah, adisaa uur qaadi karta, iyadana uur qaadi kartaa. Taas waqti waa inaa ka seexatid. Tan kaleeta, kaadida ani maa leh, kaadida iyadoo way kaadidaa, anna nina qabo.
Soomaalida waxay aaminsan yihiin kaadida in adi leedahay kuugu dareen.
Ayana Dhegeyso, iyadana way kaadidaa, anna waa kaadiya, iyadana waa la qabaa, anna waa lay qabaa. Aniga marka waxaan rabaa, Farta Xaajiya, inaan kuu caddeeyo hal wax. Adiga oo masayrsan oo ama masayrsanow ama daraamo ha ahaato, aniga adiga masayrsanaan ku dhahaa, adiga iska qaado.
Dhegeyso.
Ka qaado. Adiga.
Sheeka Kuu haya, i dhegeyso. Aniga si ixtiraam laha kuula hadle, ima dhihi kartid waa maseersan tahay iyo waayeesha, ima dhihi kartid.
Ma masayrsan miyaadi hadda marka?
Aniga hadeertaan qof inaa caayo, qof inaa u tubaraaca maba rabibo. Ani dhiiqaha igelini.
Waaye, dhegeyso marka.
Maseer Aniga waa maseersan tahay ima dhihi kartid.
Haye waaye, dhegeyso marka sheekadaan ku wadaay.
Ima dhihi kartid waa maseersan tahay.
Waayahe, dhegeyso, ima dhihi kartid.
Falaaqa meeshaan taalaa la dhahay. Guys, ani wallahi self control aqaana, been manii sheegay. Saa isku celcelinooyo, Ilaahayaa ogaa ku dhahay, saa isku celcelinayo cawada. Na waxaas iska fiiriya meeshaan, shanta farooda nooga soo gubata TikToka. Aniga inaa jambal ii dhigtaa ku dhahay, isku dayinaa ku dhahay, totally isku dayin, totally. Su'aalaha ku soo celcelinaysid aniga ku fahmooya.
Ani maqal.
Falaaqa meesha tal ka falaanqow.
Wallahi ani caawada waa iska deganay, jawi degan, istaahil oo uur lagu faraxsanahay.
Ani hataa ani adiga dhahaysid maygaas diyaar.
Marka aan kuu sheego abaay, fiiri dee, haay, wax maqal adiga. Toora tooraha ku jaban, laba dharbaaxaan kaa jar lacagta haddaad joogi lahay. Dhegeyso, saa u aamustide, toora tooraha ku jabane. Kaadida abaay, gabadha ayana waa kaadida, anna waa kaadiyaa. Kaadidana aniga lahaa iyo in kaleetana hadda idin kala sheega. Ani kaadida waxa weeye, aniga waa ka fogay Istaahil. Waxaa u jira muddo waqti, yacni waqti badan baa noo dhexeeya. Dee sugaya qoslin.
Haye.
Saacadaha noo dhexeeya, waxaa noo dhexeeya ilaa iyo adigu 10 saacadood. Kaadi boosta ma laysku dhigaaba? Kaadi boosta layskuma dhigo. Gabadhan uur bay leedahay. Uurka marka idin kala sharaxa sida aniga xataa laftirkay ku ogaaday oo idinku xaqiijin karaa. Video ugu dambeeya aan soo dhigay, waxaa laba video ayaan soo dhigay. Mid wuxuu ahaa inay Istaahil uurka ay baadhay oo qalinka bahalkan calaamadda casaanka uu soo saaray, laba calaamad casaana oo weliba hortiina lagu baadhay. Waa rumaysan weyseen. Istaahil way oroday, dhakhtarkay tagtay. Istaahil markay baxaysay kaadimay sii qaadantay, kaba soo qaadaba kaadida raaniyaaba leba. Laakiin markay Istaahil baxaysay kaadimay sii qaadantay, way baxday, caadi bay u baxday, waxay raacday taxi bay raacday. Ninkeedaa u yimaaday, ninka xataa anaa u wacay, waxay tiri: "Raani, ii wac, wuu soo socday hadda waa waaye, ii wac." Waa u wacay, layfkay ku baxday, waa ay tagtay, farmashiigay tagtay, waa ay soo duubtay. Farmashiigay kaadala tagtay. Ilaahay maa ka baqdin ninka horta ma diinaan. Farmashiigay tagtay, way soo duubtay inay farmashiiga joogto. 50 yuuro waxay kusoo gadatay afar xabo oo kala jaada oo bahalaha uurka lagu baadhay. Dabal dhegeysta, markay soo gadatay way tagtay, dhakhtarkiisuu geeyey. Dhakhtarka dumarka maaha, dhakhtarka dadka caadiga normalka ayaa markaa isaga ballan oo uga qabtay uu u geeyey. Suuligii Gurceel qolkiisa annagoo wada saaranay suuligay gashay, way soo kaadiday gabadhii, way isbaadhay. Haddii la dhihi lahaa xataa lacala waxaa lagu qoray qalin iyo baraanki iyo haa, haddii la dhihi lahaa, wuxuu soo labo u kala baxaan bahalaha. Mid waa elektroni ahaan oo markaad kaadida ku baadhaysid qoraal ahaan buu kuu soo saarayaa. Marka qoraalkii uu soo saaray muxuu ahaa? Istaahil ist schwanger oder Istaahil schwanger. Schwangerna waxaa laga wadaa, anaa luuqada Jarmalka aqaano, yacniga Istaahil uur bay, gabadhan uur bay ayaa uur baad leedahay ilaa 2 week ilaa 3 week ah. Alxamdulilah, cid beenin kartaan jirin, cid odhan karta gabadhaas uur malaan jirin. Marka walaalayaal.
Inay gabadhan way naga weyneed, anagana way naga wada weyneed. Hadda gabadha Jarmalka joogto way ka weyn tahay.
Gabadhan guurka waxay bilowday anin in aan qaraabanaha lagu daro oday ahaay 2010kii ahayd. Qarax jaamow. Marka gabadhan wax badan way fakatay. Ninka jareerka ahaay markii la fakato wuu sixir oo laga soo dhigaa noogu xigtay. Kabacdina way baxday, Sacuudiga aaday, way soo noqotaa la haddana waa lasoo tarxiilay 2015kii. Haddana mar bay laabataa la dhahay 18kii miya 19kii meelahaas. Haddana iyadoo Liibiya joogta iigu war xigtay.
Okay. Cabdi Cali ninkeeda miya?
Cabdi Cali haa, wuu qabi jiray Cabdi Cali.
Okay. Istaahil iyo Cabdi Cali, su-aalahan aan ku weydiinaya inaad ka fikirto waa Cabdi Cali, Cabdiyo.
Sax.
Gabadhan toddoba nin aan soo maray tiri, toddobadan nin ma sax baa mise waa qalad?
Toddoba ka badana walaal soo martay, toddoba way ka badan yihiin.
Meeqa isleda?
Aniga intaa xasuustaan kuu sheegaa.
Hay.
Aniga 2010kii markii lagu daray ninka waxay ahayd nin Gaaljecel uu ahaay, odayuu ahaay, xaajiga wuu joogaa, oday weyn waa hadda da' waaye. Waxaa ku xigay nin jareera ku xigay, waa ninka ay Johar wuu sixra la dhahayo ay raacaysay ahaay oo laga soo dhigayay.
Annaga waxaa ognaa sagaal nin waa ogow.
Haa, way ka badan sagaal. Ninkan hadii lagu daray ninka sagaal idinta soo maahan?
Ha.
Haa, sagaal ninkan marka xaajiga intuu xaajiga iyo jareerka waxaa u dhexeeyay xaajiga wiilu abtuu yaha u dhexeeyey oo maxaa la dhihi jiray oo xaajigo qaba ay guursatay oo maxaa la dhihi jiray oo xaajigo qaba ay guursatay. Marka I think way ka badan tahay saa u malaynayo.
Okay, niyow Istaahil, marka dhibaatadan hadda ee social media ku hayso awal ma qabi jirtay xilligay Sacuudiga joogi jirtay, xilligay magaalada Muqdisho joogi jirtay? Dhibaatadan iyo waaladan iyo indhahan la cadeynaya iyo beentan khuraafaadka iyo waxaan ma lagu ogaayay reerka, ma ku ogaayin?
Wax lagu ogaa iyo waxay qabta ma lahan. Hadda carabkan way iska dhigaysaa mooya, ma carab loo hataa. Gabadhan wax ay dhib qabtay iyo waali ay qabtay iyo stress ay qabtay waxba ma lahan. Ma sheegin bini aadanaa laga had waa la waalan karaa, madax waa laga geli karaa, laakiin gabadhan wax ay qabtay iyo wax lagu ogaay ma lahan. Walaalkeed Ingiriiska joogo, haddaa rabti macalinka waa nin macalin ah, waa la wici kartiin, waa raadin kartiin lambarkiis, waa la hadli kartiin. Gabadhii hadda sheegaysa ee dhees ma dhasha igu cayso, ani gabar walaashay waay, gabar iska yara xanuunsan waay oo maalin walba elada ma dhasha igu cayso, waxba kama jiro. Gabadhan waxay sheegaysa waxba kama jiro. So waxaa ogaatiin gabadhan waxaan daraamay ka rabtaa inay idinka idin waasho, follow idinka naagahan uu soo koraayo, marba mid bay dejina, nin baa imaada, nin baa gabadhan laba nin laisla guursadana way taqaanaa. Hadda idinka ninkan furay la joogto waaba nimco waayo. Gabadhan wiili abtigiisa ee labadoodaba hal marka wada dhaansatay.
Yaa.
Okay, Libiya nin may ku guursatay, Cabdiyo?
Haa, Libiya nin ay ku guursa oo Soomaali aan ahayn. Waa ninka lacagta looga aruuri la dhahay waa ilmaha kasoo dilmoy, way sakraas, way dhiig baxaysaa.
Okay, intay Libiya joogtay nin Soomaali maba qabinba?
Ma qabin. Ninkan Soomaali ma ninka ajnabi waay. Annaga waxay noogu sheekaysa wax waaye ninkan waa carabtan degto, waa Soomaaliya imaatay, I don't know muwalad maa la dhahaa, laakiin marka dambe waxaa lasoo ogaaday ninka inuusan ahayn oo ninka uu yahay West African uu yahay.
Ma ninka waa soo ogaaday. Yaa kaloo muud ka soo baxo hadlaa qeylanayo muud naga galatay? Ninka Senegal waxbaa loogu sheegay. Ma jiraa nin Denmark ka yimid oo ayada mar u yimid intay Soomaaliya joogtay?